Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo cashar xaqiiqdii muhim ah. Casharkaas waxaan rabaa saddex xalaqo inuu kala baxo. Casharka mowduuciisa waxaa la yidhaahdaa "Sidee hilibka zaa'idka ah ama hilibka dheeraadka ah jirkaaga aad uga ridi kartaa?" Xalaqada koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo shuruudo hordhac ah oo markaas loogu talagalay in aad qaadatid si markaas aad barnaamijkan u gashid. Xalaqada labaad waxaan ka hadli doonaa, casharka ayaan gudaha u geli doonaa, waxaan ka hadli doonaa mowduucyada ama markaas barnaamijka noocyada u kala qeybsamo iyo sida loo rabo inaad ugu dhaqanto oo markaas aad u hirgeliso. Xalaqada saddexaad waxaan ka hadli doonaa tusaalayaal, laba tusaale oo markaas ugu dambeeyey ee aan sameeyey laba qof oo aan caawinayay bishii July iyo August, iyo markii barnaamijkan ay qaateen meeshii ay ka gaareen ayaan rabaa in aan idiin soo bandhigo. Ma rabi inaan ka hor dhaco, sababtoo ah xalaqada saddexaad ayaan ugu tegi doonaa dadkan iyo waxay arkeen iyo sidii markaas nafsadooda ay isku bedeleen, iyadoo oo ay tusoo taabsi ah ayaan insha Allahu tacaala iisoo bandhigayaa. Haddii aan ku bilaawno casharkeena maanta, sidee hilibka zaa'idka ah ama dheeraadka ah aada iskaga ridi kartaa? Waxa weye, waxaa lagaga baahan yahay afar shay inaad raacdid ama afar wado inaad qaadatid. Qodobka koowaad waxaa weeye vision iyo goal inaad leedahay. Visionkaaga maxaa weeye? Visionka waxaan ka wadnaa aragti inaad leedahay waaye, noloshaada aragti inaad u yeelatid weeye. Qayb walba oo noloshaada ka mid ah aragti inaad u yeelatid weeye. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qeybta nutritionka iyo dietka ee caafimaadka ku siinaya inaad u yeelatid aragti. Aragtida wax dhammaada ma aha. Aragtida waa wax kula soconaya ilaa nolosha inta aad ka dhimanaysid. So aragtidaada waa inaad noqoto inaad ku noolaatid nolol healthy lifestyle ah ama nolol caafimaad qabta inaad ku noolaatid waaye. Ma dhihi kartid 2 sano iyo 3 sano, 4 sano ayaa waxaan qaadanayaa lifestyle healthy ah, kadib hadhowti markaan gaaro goalkaygina waan ka tegayaa. Saas qalad weeye, ma dhihi kartid. Aragtidaada way kula soconaysaa ilaa inta aad weynaatid, ilaa inta aad dhimanaysid. Goalka waa ka duwan yahay. Goal waa han. Hankaaga haddaa gaartid waa joojin kartaa. Marka goalna inaad yeelatid waaye. Ma waxaad rabtaa 20 kilogram ama 20 pound inaad iska ridid? Ma waxaad rabtaa 30 kilogram, 30 pound inaad iska ridid? Maxaad rabtaa inaad gaartid? Hankaaga muxuu yahay? Vision iyo goal ayaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Qodobka labaad waa inaad commitment iyo consistency yeelatid. Commitment waxaa weeye 100% si dhab ah inaad barnaamijkan u qaadatid. Ma dhihi kartid maantana barnaamijkan qaadanaya, berina ma qaadanayay, saa dambe waa qaadanaya, maalinta kusii xigta waa ka nasanaya. Sax maaha. 100% in waa inaad noqotid si fully ah oo 100% ah oo kaamila inaad u qaadatid. Consistency waa lagaaga baahan yahay, inaad maalin walba daily aad samaysid. Commitment iyo consistency waa waxyaalaha ugu adag ee dadku ay sameeyaan, labadaas shay. Marka labadaas qodob waa lagaaga baahan yahay 100% inaad barnaamij ku qaadatid, maalin walbana aad samaysid. Qodobka saddexaad waxa weeye growth mindset. Waxay yidhaahdaan growth mindset waxa weeye in aad fakarkaaga uu mar walba positive uu noqdo, yacni positive thinking inaad la imaatid weeye. Haddii aad qaldantid maanta ama cunto qaldan aad cuntid, miisaankaagu kor u kaco, waxaa loo baahan yahay nafsadaada inaadan ku dhihin "Qalad weyn ayaa gashay." Si negative nafsadaada aadan ula hadlin, laakiin aad si positive ula hadashay nafsadaada, aad tirahdid "Maanta qalad baa gashay, qaladkaas beriha ku noqonin," si markaas waxaa weye miisaankaaga uu hoos ugu dhaco. Dadku qaar waxay sameynayaan, waxbaa ka qaldamaya iyagoo barnaamijkii ku jira, kadibna wixii ka qaldamay ayay aada iyo aada isku canaananayaan. Markay is canaantaanna way niyad jabayaan. Markii ay niyad jabaanna barnaamijka ayay ka dhacayaan. Markay barnaamijka ay ka dhacaanna waa u dhammaatay. Marka si aad uga fakatid dhibaatadaas ama caqabadaas, waxaa loo baahan yahay waxaa weeye mar walba growth mindset. Maanta 1% ayaad heshay, beri inaad ku fakartid 1.5, 2% inaad kor u kacdid. Maanta waxaa laga yaabaa 0.5% Ayaad kor u kacday. Beri inaad ku fakartid 1%, wax yar maalin walba inaad kor u kacdid. Ha ku fakarin inaad hal mar dhinaca kale aad gaartid. Positive thinking saas ma aha. Marka growth mindset waxa weeye mar walba inaad aaminsan tahay inaad meeshii shalay aad joogtay maanta aad ka fiicnaanaysid, maanta meesha aad joogtana beri aad ka fiicnaanaysid. Haddii aad qalad gashidna aad soo laabanaysid, waddadaada aad saxaysid, nafsadaada aad saxaysid, qaladkii aad iska tirtiraysid, marka waddo cusub aad la imaatid. Qodobka afraad waxaa waaye daily checkup. Maalin walba inaad miisaanka kortid, aad fiirisid meesha aad ka joogtid scaleka. Maybe maanta waxaad noqotay 200 oo kilogram. Waxaa loo baahan yahay beri 199 ama 199.5 kilogram inaad noqotid. Checkup oo maalin walba inaad isku samaysid ayaa loo baahan yahay. Marka afartaas qodob oo aan soo sheegnay, ugu horeysay vision iyo goal inaad yeelatid, oy ku xigtay commitment iyo consistent inaad yeelatid, oy kusii xigtay growth mindset inaad yeelatid, uguna dambeysid daily checkup inaad yeelato ayaa loo baahan yahay. Cashirkan oo cashirkeeni koowaad. Cashirka labaad si faahfaahsan ayaan u geli doonaa barnaamijka ah ama casharka ah sidee hilibka zaa'idka ama dheeraadka ah jirkaaga aada uga ridi kartaa. Waa waxaadna sameyn kartid. Cashirka saddexaadna tusaalayaal indhahaaga aad ku arki kartid oo tus oo itaabsii ah ayaan idiin soo bandhigi doonaa, inta waqti ay ku qaadatay dadkaas inay hilibka zaa'idka iska ridaan iyo go'aamadoodii ad adkaa iyo aragtidoodii dheereed iyo goalkoodii ay rabeen inay gaaraan. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Inta aan cashirkan cashir ku xigaan iskaga arki doono, waxaan ka rabaa cajalada inaan la wadaagtaan dadka saaxiibadiin ah, dadka walaalihiin ah, dadkaad isdhehaysaan waxbay ka faa'iidayaan. Khayr badan baan idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.